Calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Jimco Wanaagsan ood uga barateen Kalsan TV. Anigoo Farduusa ayaa idinla socodsiin doontaa barnaamijka toddobaadkan. Waxaa marti inoogu ah Sheekh Salaad Maxamuud. Kusoo dhawow barnaamijka, Sheekh.
Waa dhowahay.
Aadaad u mahadsan tahay, Sheekh. Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah qodobada aada inooga barateen inaynu kaga doodno maalin walba uu barnaamijka baxo. Maantana barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa haybsooca guurka. Sheekh, mar labaad ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Haybsooca guurka ayaan rajeynayaa inaan maanta ka hadalno iyo waxyaabaha ay diinta ka qabto iyo dhaqanka haybsooca iyo dhibaatada uu ku reebay bulshada Soomaaliyeed. Sheekh, anagoo su-aashiina ku bilaabayno, horta haybsooca waa maxay?
Bismillaah, waxaa mahadle marka koowaad Ilaahaygeena abuuray, diin dhammaystiran noogu deeqay, muslim mabaadii rumaysan naga dhigay, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira. Marka xigta, maamulka Kalsan iyo barnaamijkan qiimaha badan bulshadu u baahan tahay ayaan igaga mahad celinayaa. Hebsooc sharciga Islaamka aada buu u fogeeyey, asalkiisuna jahli buu ka yimaadaa.
Sheikh, marka haybsooca asal ahaan wuxuu ka yimaadaa jahliga. Soomaalida inta badan haybsooca sanadadan dambe wuu kusoo batay, marka ma la isdhihi karaa jahligiina wuu batay?
Horta marka koowaad waa inaan sharaxnaa hebsoocu ma wax Soomaalidu ku bilowdaa masa Allahu jala wacalaa markii uu Aadam calayhi salaam abuuray ayuu bilowday hebsooca? Waxaana nacam, waxaana madax u ah nin aada u culus oo ummadan asalkeyda iyo farceeda cadow ku ah, oo hooyadeyn Xawaa iyo aabahayn Aadam calayhi salaam nimcadii Ilaahay dhigay kasoo saaray, ku qasbay balankii Ilaahay uu la galay iyo yaboohii Ilaahay inay ka baxaan. Ninkaasoo la yidhaahdo Ibliis. Cid kasta oo heybsooc lug kulane, Ibliis baa wuxuu u yahay hogaamiye. Marka ciddii ku qanacsan marka inay maanta heybsooc la timaado oo bulshada Soomaaliyeed ee muslimka qayb ka mida inay ku samayso, ha ogaadaan inay ururkii Ibliis ka mid yihiin.
Aada iyo aad. Sheikh, asal ahaan waxaa macquula guud ahaan inuu adduunka uu ku fiday haybsooca, laakiin anaga markii aan nahay Soomaali, asal ahaan xaguu nooga yimid haybsoocan?
Wuxuu nooga yimiday beelaha qaar ka mid ah oo markii Ilaahay nimcooyinka qaar uu siiyey, hadday tahay tirada, hadday tahay wax qaybsiga, qaabka loo qaybsado dowladda ama siyaasadda iyo talada wadanka, iyo dad ka gaabiyey inay bulshadii Soomaaliyeed la tartamaan. Runtii dadka adiga camal oo heybsooca la dagaalama amba barnaamijya ka sameeya, waxaa waajiba in lala hadlo dadka la heybsooco. Heybsooca, dadka la heybsooco qeybay ku leeyihiin in la heybsooco. Marka markaan kala dhigdhigno, heybsooca asalku jahligu ka yimaadaa, jahligu ka yimaadaa. Cid kastoo u aragto inay cid yastane, waxay daliil u tahay ciddaa inay waxba aqaanin.
Aada iyo aad. Marka dadka la hayb sooco tiro ahaan ama dhaqan ahaan mar walba laga saaro dadka bulshada kale, si gaara looga saaro, maxay kaga duwan yihiin in ay dadka la mid noqdaan ama dadka ay isku si wax u qaybsadaan ama isku si ay dadka u guursadaanba?
Guurka shuruuduu leeyahay. Nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Idaa aataakum man tardawna", haddii uu nii yimaado mid aad raali ku tihiin diintiisa iyo khuliqiisa, kabacdi uu nabigu wuxuu uri sal alay wasalam: "Fazawijuuhu", u guuriya. Gabadha muslimadda asalku waxay leedahay weli, weligaasoo amba uu naqon karo aabaheed amba walaalkeed amba adeerkeed. Haddii labadaa shardi iyagoo diinta Islaamka, kitaabka iyo sunnaha, baaqi Alle iyo baaqi Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam ilaalinaya, hadday inta eegaan wiilkii diintiisii iyo khuluqiisii ay ku qanci waayaan, waxay xaq u leeyihiin inay u diidaan. Waxyaabaha aniga Sheekh Salaad ahaan aan baaray oo aan weli ummadda la wadaagin oo maanta raba inaan ka faaidaysto waxaa ka mid ah bulshada la heeb sooco 99% caruurtooda waxbarasho ma aadaan. Qaybta labaad waxa weeyaan masruufka soo gala qaabkay u biishaana waa qaldan yahay.
Waxaa sababaya marka goobihii cibaadada kama muuqdaan markii aan runta caddayno. Qaybta labaad, waxbarashadii kama muuqdaan. Jaamacadaha iyo madaarista, hadduu yahay dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare, kuma laha wax raada. Marka jahliga ayaa horta sabab u ah in la quursado. Way jiraan shaksiyaad qabiil wada xun ma jiriyo, laakiin 99% famil waxbartay wuu jiraa. Saas idoo tahay bay beelaha waaweyn oo Soomaaliyeed bay gabdhahooda qabaan, iyagoo wax dhiba ka marin, la caynin, la faquuqin, ayay waxay si dhaba u heleen dhib la-aana gabadhii ay rabeen. Waxaana sababaya bulshaday ka muuqdaan. Waxaana sabab u ah qofka bani aadamka Ilaahay wuxuu ku hormariyaa camalka, diintuu ku hormariyaa. Haddaadan diin lahayn oo aadan aqoon lahayn, waa lagu lidi. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxaan haynaa inuu yidhi: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Kitaabkan Ilaahay dadna waa ku ciseeyaa oo kor buu ugu qaadaa, dadna wuu ku duleeyaa. Marka annagoo ka dabqanayno in beel Soomaaliyeed oo muslima oo ahlu tawxiida in la yaso, ay xuquuqda ay lahaayeen inay dhexdaynu ku waayaan, wayna wada dhibaysaa, xaakim iyo maxkuum, mid taliya iyo mid loo taliya, mid wax yaqaani, mid aan wax aqaanin. Laakiin waxaan rabnaa jaaniskaaga annagoo ka faa'iidaysanayno bulshada la heeb sooco ubadkoodu inay wax baraan. Hadduu aabba wax bara waayey ou ka mashquulay ou isleeyahay maanta kuuma saamaxaysa inaad wax barato, waxaan beelaha ka codsanaynaa ilmahooda inay wax baraan. Ee waagu markuu baryo yuniformyada dugsiyada hoose, dhexe, sare inay inta gashtaan ee caruurta Soomaaliyeed ay la tartamaan. Asal ahaan waxyaabaha lagu yaso 70% lug bay ku leeyihin.
Aad iyo aad. Marka ma isdhihi karnaa in ay sidaasi isku liidaan ama waxbarashadii iyo isdhexgalkii bulshadii intaba ay ka gaabsadaan waxa u sabab ah cuqdad ama sabab loo midabta kooray ama loo soocay darteeda in ay ka cuqdadaysan yihiin, ama noloshoodaba inta badan ee lagu hadlay darteeda inay isku liidaan tan nafsiyad ahaan?
Iyada naftigeeda caqaba ku noqonayso. Waxa lagugu liidaya waa laba qodob keliya: inaadan wax qorin, ummadana aan ka muuqan. Hadday wax qoraan ee tartamaan ee waxbarashada ay galaan, waxaan aaminsanahay culayska saare inuu hoos ugu dhacay. Si walbo hadda dad badanoo dhaqankoodii iyo raggoodii wax haystay in hadda ay bilaaween inay wax bartaan, caruurtooda ay wax baraan, waana ku boorinaynaa. Maxaa yeele waxbarashadu qiimaheeda waxaa nooga filan Qur-aanka, maadaama dad muslima aan nahay, kalaamullaahi waaye. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam suuraddii Ilaahay ku bilaabay aan ognahay shan aayadood bay ahayd: "Iqra bismi rabbika aladii qalaqa, qalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam." Shanta aayadood baa Ilahay kusoo dejiyey. Kow waxay ahayd "Iqra". Mar labaad Ilahay wuxuu ku yidhi "Nuun walqalam". Nabiga sal lay slam waxaa loogu yeeray inuu wax qoro. Marka akhrinta iyo qoristu waxay keentaa ruuxa bini aadanka inuu Ilaahay kor u qaado, inuu kor Ilaahay u qaado oo aad bulshada ka dhex muuqato oo aad ku noolaato cizi iyo sharaf, oo xataa ruuxii ku quursaday bulshadu qaar kamida ay ridiyaan, ay dhahaan: "Warnihu hebel wuu kaa horaya, wuu kaa aqoon badan yahay." Ma fahmaysaa? Marka bani aadamka qoraalkaas meesha yaala bini aadamka hormariya. Ruux kastoo raba marka inuu bulshada wax la qaybsado waa inuu wax qoraa, waxna akhriya.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, Sheekh Salaad. Su-aalihiin anagoo kusii soconayno, waxaa jiro aabayaal marka laga soo tago bulshada la midab takooro, aabayaasha kale ee dhala gabdhaha ama wiilasha, inta badan markii gabar uu wiil soo doonto oo famil hoosaada ka dhasho ama dadka la midab sooca ku jiro, in sababo diiniyan aan loo siinin gabadha ama akhlaaqiyan sida diinteen Islaamka ay sheegtayba, oo gabadha loogu diido in uu reer hebel ka dhashay ama reer hebel uu ka dhashay, isagoo aabahaasi aqoonna u leh diin ahaan inaysan fiicnayn. Marka maxay ka qabtaa diinta inuu sidaas u dhaqmo, ama dhanka wiilka ama dhanka gabadhaba?
Qaar Allah ku siiya. Qofku asagoo xaqa og ayuu xaqa diidaa.
Aad iyo aad.
Markii uu u diidayo qabyaalad iyo qobweynin ku jiro. Aadam calayhi salaam Ilaahay markuu abuuray ou dhameeyey abuuristiisii, sida Alla uu noo sheegay Suurat Alacraaf ayadda 11aad, Ilaahay wuxuu yidhi: "Thumma qulnaa lilmalaa'ikati", malaa'igtii ayaan waxaan ku dhahno yidhi: "Usjuduu, usujuuda Aadam."
Markaasuu Alla wuxuu leeyahay fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay lam yakun min asaajidiin, Ibliiska mid ma ahayn oo waa diidiyey oo waa kasantaagiyey malaa'igtii sujuuday, waa diidiyey. Allahu jala wacalaa marka la hadlay waa hadalkii Alla oo biyo wax kama dambeeyaan ah. Markaasuu Alla wuxuu yidhi maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id xilli amartuka aan ku amray, an tasjuda inaad sujuuddo. Ibliisaa hadlay marka. Markaasuu wuxuu yidhi qaala ana, aniga ayaa khayrun ka khayr badan minhu Aadam. Muxuu ku indacooday? Wuxuu yidhi qalaqtanii, waad ii abuurtay aniga, min naarin, dab ayaad iga abuurtay, wa qalaqta, waad abuurtay, hu Aadan min diinin, mugdiyaad ka abuurtay. Dhoobtu waa mugdi. Markii dabka iyo dhoobada shareecada dib loogu laabtane, deganaan iyo xasilooni waxaa ah dhoobta, oo dabku waxbuu gubaa. Marka asal ahaan jaaniskan ka faa'iidaysanaynaa, ruuxu asagoo og ruux muslima labadaa waxaan ahayn diin ma lihid, akhlaaqna ma lihid, gabadhayda kuguma aamini karo. Shareecadu islaamka waan soo wadnahay, gabadha muslimada haddii la tarbiyeeyo oo tarbiyadeeda la wanaajiyo, guurkeedana weligii dhalay buu Alla wuxuu yidhi u door mid anfaca adduunya aakhiro, oo diinteedana u ilaali kara, jirkeedana ka fikiri kara. Haddii marka labadaa waxaan ahayn qofka muslimka looga diido, shareecadu islaamka ma ogola. Gobolada wadanka maalmahan saa aan ogsoonahay in badan ay ka dhacday. Marka shareecadu islaamku gabadha muslimada ee adigu aad dhashay markii lagaa soo doonto waxay ku talisa inaad fududayso. Fazawijuuhu wa amar Alla wuxuu leeyahay nabigu sal alay wasalam guuriya. Marka in guurka la fududeeyo, qofka waxa lagu fogey karana waxa waaye diin iyo akhlaaq la-aan inuu ku sugan yahay, wax kale lama ogola.
Waa mahadsan tahay sheikh. Waxaa jirto isdhexgalka bulshada markii aan imaadno, dadka la hayb sooco iyo dadka wax hayb soocaba, marka ay timaado in laysla dhaqmo kan bulsho ahaan, saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa labada dhinac inay isla dhaqmaan?
Labada dhinac ee waxyaabaha hadda hibsooca ee saxaafadii iyo hadday tahay qeybtii qoraalka, hadday tahay qeybtii maqalka iyo muuqaalka, dhegeysigii, joornaaladii, saxaafadda naftooda ka jiifto. Saxaafaddu waxbay bedeli kadhaa, waxaan la bedeli karin horta ma jiraan. Hebsooca haddii bulshadu bulsho muslima ay tahay u istaagto waa la bedeli karaa. Waxaan haynaa Oos iyo Khasraj, wuxuu qur-aanku u bedelay oo aan qur-aanka ka qaadanaynaa muhaajiriin iyo ansaar. Culimmada qaar waxay dhahaan 40 sanay dagaalamayeen, qaar 100 sanay sheegaan. Markii islaamku uu yimiday, jaa alislaamu, qur-aanku wuxuu u bedelay muhaajiriin iyo ansaar. Nabigu sal alay wasalam dad aan dhalashada walaalo ku ahayn ayuu walaaleeyey. Heer waxay gaareen marka ay gacmaha isqabsadaan. Markii magaalada Madiina la tegey oo badnaa maaragtay barakici saxaabadii nabiga sal alay wasalam oo dhinac walba ka imaanaya, Maka iyo waman xowlaha, waxaa dhacday nin ansaariya, rajulun min almuhaajiriin iyo rajulun min alansaar inay isku dhacaan. Xilligii nabiga sal alay wasalam ay dhacday, laakiin dib uma soo noqon. Nin walbo qabiilkiisii wacday, qabyaaladu way dhib badan tahay. Markaasuu nabigu sal alay wasalam aada u xanaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi dacuuha fa inahaa muntina, qabyaaladu waa qurune, qabyaalad taga taga. Marka qofkii maanta ag fadha qabyaalad ay aaminsan asagoo reer hebela inuu reer hebel ka fiican yahay, jahligii islaamku intuuna imaan magaalada Maka iyo heerherida ka jiray ayuu weli ku dhegan yahay. Waxaanu ku tali lahayn inuu ka baxo uu Ilaahay ugu tooba keeno.
Aad iyo aad. Marka dhaqan ahaan, diiniyan, markii ay diintan islaamku ay inoo diiday in qabyaalada aan ku dhaqano oon qabyaalada ku guursano oo qabyaalada aan ku noolaano, anaga maskax ahaan iyo dhaqan ahaanna aan weli ku dheganahnay tan Soomaali ahaan markaan ka hadalno sheekh, ma isdhihi karnaa marka diintii waxaa ka xoog badisay dhaqankii?
Saxiix. Diinta islaamka xaqu wax u shaqeeya oo barnaamijka hadda aan wadnoo kale haddii bishii xataa laba mar laga dhigo oo ummadda qabyaalada nabigu sal alay slam xag walbo saxaabada ka dhisay. Xadiiska haddaan macnaynaynay Imaamu Bukhaari aa soo saaray.
Maalinkaa wax kadib waxaan haynaa saxaabadu inay naqdeen laba qof oo isla dhalatay, nin walba ninka kale inuu naftiisa u huro ayay gaareen. Maxaa yeelay nabigu sal alay wasalam wixii ay ku barbaareen, jaa alislaamu qabla alislaam, wixii ay ku jireen buu nabigu sal alay wasalam u caayay. Islaamkii markuu yimidna wuxuu u ammaanay dadku in Ilaahay aan la kala xigina, Ilaahay loo kala dhow yahay. Gaalada hadda maanta islaamka banaanka ka joogto Ilaahay kama xigno, laakiin Ilaahay waa ugu dhowna, waa loo kala dhow yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka diinta islaamka marka waxaa ka xoog badisay oo la caday karaa maanta markii ummadii wixii loo baahnay ay culummadu ka dhisin, qabyaaladiyaa ka weyn.
Marka taasina waa arin kaloo cajiib ah iyana. Sheikh, marka dadka la midab sooco ama haybsooca lagu sameeyo, maadaama waxbarashadii iyo isdhexgalkii bulshada iyo dhaqankii dhan walibo marka loogaga hor yimaado, tan diiniyan ayagoo diintii haysta oo diintii ku dhegan, misna aan gabar la siisan, misna aan lala dhaqmin oo mar walba la dareensiiyo inay gaar yihiin, ayaga ahaan saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa dhibaatadaasi, tan caafimaad, tan qalbiyan, dhan waliba?
Walaahi waxaa ka dhalan karto wixii aniga aan dareemi lahay. Qalbiyan way jabayaan, caqiide ahaanna waxaa laga yaabaa sida hadda gaaladu ay sameeyaan in yuhuuddii ay ka faa'iidaystaan sidaan hayno, inay dhahaan bulshadii muslimka ahayd ee ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah afka kaga dhawaaqday, uurka ka rumaysay, adimaha ka samaysay, ay adigu aada weheshanaysay ee aad dhehaysay bulsho muslimaan nahay, mabaadii iyo afkaar weyn baa naga dhaxayso, ayaa ku fogeysay. Annagoo yuhuuda oo saddex ilaahay aaminsan baan kusoo dhaweynay, guri iyo deganaashana aan ku siinay. Waxay noqonaysaa ruuxa xitaa inuu diinta ka baxo sida aan hayno oo in badan dhacday. Midda labaad, waxaa taariikh oo 2005-tii dhacday aan rabaa inaan ummadda uga faa'iidaysto oo su-aashaada ku jirtay, qabyaaladii iyo diintii waxaa ka xog badisay qabyaaladii. Nin isgoyska Siinaay, masaajida Muqdisho masjid kamid oo igula kulmay ayaa maalin anuu qabyaalada ka hadlaay ayuu wuxuu ugu yidhi waa lay dhaawaco, qole tuugahay dhaawac. Waa 2005-tii, waa markii maxkamadihii afkoodii aas-aaskoodii wax yar ay ahayd. Marka way dhaawaceen buu yiri, meel xumay xabad kaga dhufteen. Waxaan dhahu yaa muslimey, yaa muslimey, waa laysoo bixi waayo, yaa reer hebelaan dhahu, lix ninaa iisoo orado. Waana kowdii habeenimo markii la dhaawacayo, waa waqti dambe, waa lay qaado isbitaala lay geeyo. Marka yaa muslimey waa looga soo bixi waaye. Marka qabyaaladu weyna haysaa.
Qabyaaladu waa salkay nagu haysaa. Waa mahadsan tahay sheikh. Tashiikh Salaad ahaan adiga maxaad bulshada isleedahay way kaga bixi karaan qabyaalada ama waa lagu baabi'in karaa ugu yaraan, bal ciribtirkeeda maxaa lagu heli karaa?
Waxaa lagu heli karaa ummaddu inay laba shay qaataan, ilaaliyaan wixii labadaas shay ay fogeeyeen ay fogeeyaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam ummatul islaam markuu u dardaarmayay laba shay oo qiimo loo noo dardaarmay. Xadiiska Alxaakim baa soo saaray, Abi Hureyra warinaya: innii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahuma, kitaab Allahi wa sunnatii. Wuxuu leeyahay innii qad taraktu fiikum, waxaan ii dardaarmay shay-ayni lan tadiluu bacdahuma, labadaa shay kadib aana baadiyoobeynina. Waa labadee? Kitaab Allahi wa sunnatii, kitaabka Alle iyo sunnahayga. Marka qofka muslimkaa ee walaalkaa ah shan xaq buu kugu leeyahay. Waxaa ka mida markaad aragto inaad salaamto, hadduu ku salaamo inaad salaamta ka ridiso, hadduu kuu yeero inaad ajiibto, hadduu xanuunsado inaad booqato, hadduu reerkaaga wax ka soo doonto inaad u fududayso. Islaamkaa qaba. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, waxay leeyihiin sooyaal iyo taariikh aada u qiimo badan oo ah kitaabkii sunnaha, in islaamnimada wax lagu doorto, islaamku wuxuu fogeeyena la fogeeyo. Qabyaaladuu nabigu sal alay wasalam waa diidiyey, waana naga reebiyey. Wuxuuna leeyahay dacuuha fa inaha muntina, qabyaaladu waa quruni, qabyaalada ka taga. Adigoo masjidka shanta waqti ku jiro, laga yaabo inaad muadin masjid 30 sano tahay, gabadhaada safka koowaad nin ku dukaayo hadduu kaa soo doonto aad tidhaahdo niyow kaama filanaynin, oo maxaa dhacay, oo ismaba geyno, aadaankaaga wax ku jiraan. Ya ashhadu an laa ilaaha ila allahu ayaad ku celinaysaa maalinkii laba jeer, waqti kasta laba jeeraad dhahdaa, duhurkii laba jeeraad dhahdaa, casirkina laba jeer. Kelimadaasaadan fahamsanayn. Maxaa yeelay haddaad aaminsan tahay safka koowaad ninka kugula dukanaya Gabadha yartahow adigu aad korisay hadduu inta xataa la heshiiyo ay ku tiraad, "Aabba, marti aniga iga socotaa kuu imaanaysa, higaga dheelin," aad tiraahda, "Niyahow, wallaahi waa safka waa naga dhexeeyaa, laakiin kaama filanayni," meelaha qaara laga sheegay. Marka jahliyaa jiro, waxaan asal waxaa u ah jahli. Ummadda waa inay ka tagtaan codsanayna.
Aad iyo aad, sheekh, waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo barnaamijka aad noogala qayb qaadatay. Jazaaka Allah. Tan xigta waxaan barnaamij kusoo gabagabeyn doonaa waanadaadii oo barnaamijka ka dhiman, maadaama haybsoocu uu yahay cudur, sida aad sheegtay, diiniyanna aysan u fiicneen, dhaqan ahaanna ay diintu kaga xoog badisay. Marka maxaad ku waanin lahayd bulshada Soomaaliyeed? Barnaamijka anigoo kusoo gabagabeyn doonaa, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi fursadaa isiisay. Ruux kasta oo muslima ee rabo adduunyada inuu ku noolaado nolol wanaagsan, jecel inuu ka badbaado nolol ciriiriya, cinda almucaayanati almowt, geeridiisa in Ilaahay tawxiidka waafajiya, qabriga Ilaahay uu kaga dhiga rawdatun min riyaad aljanna, mugdigiisa iyo kuleelkiisa Ilaahay uu ka badbaadiyo, bacda albacthi Ilaahay uu jaxiimo ka durjiya, jannaatu naciim inuu gala rabo, hadduu hooyo yahay wax dhashay iyo aabe, waxaan kula talinayaa Nebigu sal alay wasalam wuxuu caddeeyey, uu leeyahay: "Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaala daratin min kibrin." Jannada ma galaya ruux qalbigiisa ay ku jirto wax darre ka yar oo kibira. Ogow inay jannadu xataa xaaraam ka tahay adigoo muslima inaad qof muslima xaqirto oo haddana aad fogeyso, adigoo ku fogeyhaya qabyaalad iyo reer hebel, jannadii Allah kaa xarimay. Marka haddaad doonaysa jannada Alle in lagaa xarimo, sii wad. Haddaadan raali ka ahayna, maanta waxaad tidhahdaa: "Ilaahow, banaankan ka istaagay." Wiilkii aad gabadhaadi u diiday jiri ee gabadhaadii sii. Aadaa umahadsan tahay.
Aada umahadsan tahay, sheekh. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii Jimco Wanaagsan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan dib ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.